Waa markii ugu muhiimsanayd ee ugu fiicnayd weeye, waayo dalku iyagaa wax wada qabsada. Dadku haddaanay kicin, hanti wax ma dhisto, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa. Maasha Allah, waxaan ku tilmaami lahaa waa tallaabadii ugu horraysay fiicnayd uu qaado Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Ubila sida Cabdikariin Mooge ku beernugulo ku jeceleha ku boobi maano ku dhicineha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Lakishow, soo dhawaada saaxiibayaal. 100-kii kunna wax yar ayaa inooga hadhay. Waxaan rajeynaya inaad subscribe-ta ku dul, maxaa la oran jiray, ku dul dhacdiin dee sad subscribe-ta dhacda ugu haysiin, saaxiibkan aad ugu sii sheergeysa tiraha miskiinta 100-ka kun gaadhsiiya. Milyan baa iminka dadku marayaan, anna xilligaasaan 100,000 la rafanaya. Bal 100-ka kun midha ficilka intaas ku deedii naga gaadhsiiya saaxiibayaal. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo sida timenetka iyo titleka kasoo aragteen caasimadda Hargeysa oo saaka ololo weyn lagu qaaday qaybo ka mid ah, ma garateen? Haddaba kolley Hargeysa looma kala hadhin saaka. Waa maayirow, waa sheekhow, waa shariifow, adigu looma kala hadhin.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayirkan cusub ee magaalada Hargeysa, maasha Allah, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah.
Caasimadda Hargeysa oon loo kala hadhin saaka haddaba, oo waxaan ku leeyahay inankeenii da'deeraa, wada xoog ahaa, wada muruq ahaa, Cabdikariin Axmed Mooge uu saa u dhex boodaya tabta libaaxa yaa caasimadii Hargeysa ahayd. Gaar ahaan saaka waxaa la galay, saad social media ka aragteenba, qaybaha biriishka weyn ee Hargeysa. Yacni waxa ka hooseeya doox baa ka hooseeya, deetana dooxa xashiishkii ka buuxay iyo kudaafadii uskagii ka buuxay ayaa saaka laga nadiifiyey. Waxaa ka mid a dadkii kasoo qayb galay nadiifinta ololaha saaka Sheekh Mustafe Sheekh Cumar Dirir, Allah ka raali noqdo. Sidoo kale Maxamed Siciid BK. Looma kala hadhin, fanaan iyo mid fanaan ka baxay iyo mid hadda soo gelaya iyo shicib iyo rayd. Iyo sidoo kale waxaa joogtay meesha maamo keentay lix ciyaalo oo ay dhashay, oo ah magaceeda la yidhaha Maamo Qadan Qadan Qaran la yidhaahdo. Waxay keentay lix ciyaalo oo ay dhashay iyo iyadii oo waxaan kuleysaa dhiida isku rogaya oo sidaa xashiishka markeliya u muudsanaya. Haddaba run ahaantii shicibka Hargeysa ku nool markasta waxay u baahnaayeenun cidda horkacda amba yacnii hogaanka u qabata oo kaga shaqaysaysa. Waa shicib dalkooga jecel, waa shicib dadkooga jecel, waa shicib nadaafadda iyo quruxda dalkoogana aada u jecel. Run ahaantii Hargeysa waxay u baahnayd in Cabdikariin Axmed Mooge waa wiil dhalinyaraa, wax kasta fahmi karaya, aqoon ku filanna haysta, maasha Allah, Allah u barkeeya ayaan leenahay. Shicibka kasoo qayb galana waxaan leeyahay daydinkana Ilaahay gacanta fudud aad muf kaga siiseen, Allah haydii barakeeyo.
Gale ee reer Somaliland aan saaka u kala hadhin, qof walowba inuu qashinkii qaado. Marafaraadka shirkadda caan baxday ee Telesom Group oo aan ka tirsanahay anigu, oo aanu aaminsannahay saaka inaannu ka qayb qaadanay qaybtii ugu libaaxsaneyd, maasha Allah, aanan u kala hadhin, ayaan aad u hambalyanaya. Maasha Allah, waan soo dhoweynaya, waayo dalka haddaan loo kicin, qof walba aanu dhinaciisa qaban, qof quri waxba ma dhisa. Waa markii ugu muhiimsanayd ee ugu fiicnayd weeye, waayo dalku iyagaa wax wada qabsada. Dadku haddaanay kicin, hanti wax ma dhisto, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa.
De shicibka Hargeysa waa dad saa oo firfircoon, aan kala hadhaynin. Shirkad hadday noqoto, Dahabshiil hadday noqoto, Somtel hadday noqoto, Telesom hadday noqoto, aduu looma kala hadhin, maasha Allah. Shicibkiina dee saan hore u xusayba looma kala hadhin. Markaan waxaan rajeynaya, insha Allah bismillahi kariim, inuu ololuhu saa u socon doono, shicibka Hargeysna ay guuleysan doonaan, mar kastana kolba meel lagu kici doono. Waxaa la yidhi intuu xashiishka kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Diinteennan quruxda badanba yacnii mar kasta waxay ka hadashaa nadaafadda. Waa diin nadaafad ku dhisan, yacni waa diin mar kasta xitaa shantii waqti la weysaysanayo, la isdaahirinayo, jidhkaaga aad nadiifinaysid. Markaa mar kasta nadaafaddu aad bay u fiican tahay. Waxaana yacni dalkaaga hadduu mar kasta nadiif ku yahayna wax ka fiican ma jirto. Haddaba si kastay haataba, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, saaka meesha looma kala hadhin, cidna kamay maqlin, walow Barkhad Batuun dhaha cid kaste ma garanaysaa, qof kastaaba mujarafkiisii iyo dubihiisii iyo Wuxuu sitay jawaankiisa oo xashiishka ku gurayay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isku soo baxyada dambena inaynu ka qayb qaadan doono, inagoo welibana si weyn uga qayb qaadan doono, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idinkana kaga tegayaa sidaas iyo inaad dalka saa uga shaqaysiin saa loo nadiifiyo. Aad iyo aad baad mahadsanta, saaxiibayaal.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayirkan cusub ee magaalada Hargeysa, maasha Allah, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maasha Allah, ujeeddo cusub oo qurux badan buu soo kordhiyey. Mar laba, mar saddexaadka shicibka karaamada leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee reer Somaliland aan saaka u kala hadhin, qof walowba inuu qashinkii qaado. Marafaraadka shirkadda caan baxday ee Telesom Group oo aan ka tirsanahay anigu, oo aanu aaminsannahay saaka inaannu ka qayb qaadanay qaybtii ugu libaaxsaneed, maasha Allah, aanan u kala hadhin, ayaan aad u hambalyanaya, maasha Allah. Waan soo dhoweynaya, waayo dalka haddaan loo kicin, qof walba aanu dhinaciisa qaban, qof quri waxba ma dhisa. Waa markii ugu muhiimsanayd ee ugu fiicnayd weeye, waayo dalku iyagaa wax wada qabsada. Dadku haddaanay kicin, hanti wax ma dhisto, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa, maasha Allah. Waxaan ku tilmaami lahaa waa tallaabadii ugu horreysay fiicnayd uu qaado Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah. Maanta saaka laakiin looma kala hadhin, maasha Allah, laakiin qofba meel buu soo gaarsiiyey. Dee Cabdikariin Ilaahay baa ku beegay baynu odhan karnaa iyo shicibkiisa wata, maasha Allah. Waxaa laga baran karaa innagu dhalinyaro curdinaynu nahay, isku tiirsanaan baa laga baran karaa. Dadku hadday mid yihiin oo qabyaaladuna meesha ka baxdo, dalka iyo dadkaba waa la dhisi karaa. Waxqabad iyo isku duubnaan ayaynu noqonaynaa, maasha Allah. Qabyaaladana waa ka saaraynaa meesha. Cabdikariim ba Axmed Moogaba qabyaalad laguma dooran, maasha Allah. Baashi wayna dhaaftay, inta dambena waynu raacinaynaa de. Telesom Group iyagoo isku duuban, shirkaddaasi waa shirkad weyn. Shacabka waxay kaga tahay adhax, waxay ka qayb qaadanaysaa wax kasta oo taagan oo bulshada reer Somaliland ah way ka qayb qaadataa, hadday abaara tahay, hadday nadaafad tahay, hadday wanaag tahay. Dee waa shirkad shicibkeeda ku dhex jirta, maasha Allah, laakiin is baa wax lagu hagaajiyaa, maasha Allah. Waxaan ku tilmaami lahaa waa tallaabadii ugu horreysay fiicnayd uu qaado Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maasha Allah. Maanta saaka laakiin looma kala hadhin, maasha Allah, laakiin qofba meel buu soo gaarsiiyey. Dee Cabdikariin Ilaahay baa ku beegay baynu odhan karnaa iyo shicibkiisa wata, maasha Allah. Waxaa laga baran karaa innagu dhalinyaro curdinaynu nahay, isku tiirsanaan baa laga baran karaa. Dadku hadday mid yihiin oo qabyaaladuna meesha ka baxdo, dalka iyo dadkaba waa la dhisi karaa. Waxqabad iyo isku duubnaan ayaynu noqonaynaa, maasha Allah. Qabyaaladana waa ka saaraynaa meesha. Cabdikariim ba Axmed Moogaba qabyaalad laguma dooran, maasha Allah. Baashi wayna dhaaftay, inta dambena waynu raacinaynaa de. Telesom Group iyagoo isku duuban, shirkaddaasi waa shirkad weyn. Shacabka waxay kaga tahay adhax, waxay ka qayb qaadanaysaa wax kasta oo taagan oo bulshada reer Somaliland ah way ka qayb qaadataa, hadday abaara tahay, hadday nadaafad tahay, hadday wanaag tahay. Dee waa shirkad shicibkeeda ku dhex jirta, maasha Allah.